Kadib Khaalid markuu arkay inuu Beki isticmaalayo taatikada uu baray Torres, ayuu go'aansaday inuu dhinacyada ka weeraro, maadaama toos aan feer loogu dhufan karin. Beki markuu arkay Khaalid oo gadaashiisa ka wareegan rabo, ayuu is yidhi feer uga hormar intuusan wax kugu dhufanin. Markaasuu feer ku riday Khaalid, balse Khaalid fursad ayuu meesha ka helay. Markaas ayuu wejiga ku dhuftay Beki, kadibna feer kale ayuu daanka uga dhuftay, taasoo keentay Beki afkiisa inuu dhiig ka baxo. Balse Beki waxaas uma uusan jixin jixin oo feer aan caadi ahayn ayuu feeraha uga dhuftay Khaalid. Khaalidna xanuun fara badan ayuu dareemay maadaama feerkaas uusan diyaar u ahayn. Wuxuuna xaqiiqsaday in Beki xoog iyo xeeladba uu isku darsaday. Beki ayaa go'aansaday inuusan Khaalid fursad siinin. Markaas ayuu feer ku soo riday. Khaalidna isla markii feerkii uu ka gambaday, balse Beki weerarkiisa intaas kuma uusan ekeen oo dhiiggii afka ugu jira ayuu indhaha uga tufay Khaalid, kadibna feer kale ku dhuftay Khaalid. Intaas kadib Beki wuxuu bilaabay inuu isxero si aan waxba loogu dhufanin, maadaama Khaalid feerarkiisa ay aad u xoog badan yihiin. Intaas kadib Khaalid wuxuu bilaabay inuu ka fikiro qaabka ugu fiican ee uu ugu gudbi karo difaaca Beki. Markaas ayuu ku yidhi Beki, "Taatikadan inta kasoo baratay?" Beki ayaa ugu jawaabay Khaalid, "Hadda ka hor ayaa la dagaalay dagaalyahan taatikadan isticmaalo, asiga ayaana ka bartay qaabkan." Khaalidna wuxuu ku fikiray dagaalyahanka la sheegayo inuu Torres yahay, maadaama qofka keliya uu taatikadan baray uu yahay Torres. Khaalid markuu arrintaas xaqiiqsaday ayuu dhoola caddeeyey, maadaama taatikada Beki aysan dhammaystirnayn, wuxuuna go'aansaday inuu ka faa'iidaysto fursaddaas. Intaas kadib Khaalid wuxuu soo weeraray Beki asigoo marba dhinac u boodayo. Bekina way ku adkaatay inuu Khaalid dhaqdhaqaaqiisa la socdo. Si lama filaana Khaalid ayaa feer uga dhuftay gacanta Beki, balse khiyaano ayay ahayd oo kilidiisoo furan ayuu feer aan caadi ahayn uga dhuftay. Khaalid wuxuu ku fikiray in taatikada loogu talagalay weerarada hore kaaga imaanayo, balse aysan kaa difaaci karin weerarada dhinacyada kaaga imaanayo. Khaalid oo fursadda ka faa'iidaysanaya ayaa madaxa ku dhuftay Beki. Bekina wuxuu isku dayay inuu asigana feer ku dhufto Khaalid, balse si fudud ayuu ugu gembiyey. Beki oo ka xanaaqay maadaama uu Khaalid feer la heli waayey ayaa go'aansaday inuu difaaci ka baxo oo toos u weeraro Khaalid, balse Khaalid aad ayuu ugu fudud yahay Beki, feer kastoo lagu soo ridana si fudud ayuu ugu gembiyey. Dadweynihii indha ayaa ka soo haray maadaama weligood aysan arkin gembis noocan oo kale. Ugu dambeyn Khaalid feerkiisa ugu awoodda badnaa ayuu Beki caloosha uga dhuftay. Bekina dhulka ayuu ku dhacay asigoo xanuun fara badan dareemaya. Khaalid ayaa ku yidhi Beki, "Waxaa tahay dagaalyahanka ugu xirfadda badnaa aa la dagaalamo intii tartanka uu bilowday." Kadibna gacanta ayuu qabtay si uu u soo istaajiyo. Dadweynihiina hal mar ayay kaceen maadaama dagaalkan uu yahay dagaalkii ugu xiisaha badnaa abad ay fiirsadaan. Kriyon ayaa aad u xanaaqay maadaama uu rabay labada dagaalyahan mid ka mid a in bareelo lagu qaado. Kriyon xanaaqiisa uu sii laba jibaarmay maadaama shacabka ay ku qaylinayaan magaca Khaalid, asigoo boqorkii dhammaa ahna la inkiray. Markaas ayuu ku amray in dagaalyahankii laga guulaystay la dilo. Ninkii asiga u shaqaynaya ayaa isku dayay inuu la hadlo oo xanaaqiisana dejiyo, balse Kriyon ayaa kala tuuray oo ku yidhi, "Iga dheerow." Markaas ayuu masraxa soo istaagay, wuxuuna ku amray ciidankiisa in la dilo Beki. Khaalid, dadweynihii iyo ciidankiiba indhaha ayaa ka soo haray ayagoo la yaaban sababta loo dilayo Beki, maadaama dagaal aad u fiican uu soo bandhigay. Beki ayaa wuxuu sameeyey garan waaye, maadaama boqorka haddii amar uu bixiyo lagu qasban yahay in la fuliyo amarkaas. Balse si lama filaane Khaalid ayaa diiday in Beki la dilo. Kriyon oo hadalkii Khaalid kasii xanaaqay ayaa ku amray ciidankii inay sida ugu dhaqsiyaha badan dilaan Beki. Khaalid ayaa la hadlay dadweynihii. Beki wuxuu soo bandhigay dagaal fiican, mana u qalmo in abaalmarintiisa laga dhigay in la dilo. Sidaas darteeda waxaa idinka rabaa inaad Beki badbaadisaan. Dadweynihii oo hadalkii Khaalid la qiiroodeen ayaa go'aansadeen inay Beki badbaadiyaan. Markaas ayay dhammaantooda ku celceliyeen in Beki la cafiyo. Kriyon oo xanaaqiisa meesha ugu dambeeyey gaaray ayaa falaarti ka dafay askarigii, wuxuuna ku yidhi, "Aniga ayaa gacanteeda ku dilaya marba haddaa amarka qaadanayn." Markaas ayuu xaraggii qaansada dib u jiiday si uu u dilo Beki, asigoo raba inuu falaarta sii daayo. Si lama filaan waxaa gacanta ka qabtay Angelson oo ku yidhi, "Jooji waxaa samaynaysa." Kriyonna wuu ka diiday oo waxaa ka go'naa inuu Beki dilo. Angelson ayaa ku yidhi, "Haddii dadweynaha go'aankooda aad ka soo horjeesato, waxay keeni kartaa kacdoon iyo inay dadka ku nacaan." Intaas kadib Kriyon wuxuu dareemay inuu qaldan yahay, kadibna wuxuu yidhi, "Beki waa cafiyey." Khaalid warkaas markuu maqlay neef weyn ayaa kasoo fuuqday, shacabkiina aad ay u farxeen maadaama Beki la cafiyey. Khaalidna maalinkaas wixii ka dambeysay wuxuu noqday nin ka saameyn badan xitaa boqorka. Dagaalkii markuu soo dhammaaday kadib, Biigan ayaa ku yidhi Khaalid, "Maxaa kugu kalifay inaad boqorka go'aankiisa kasoo horjeesato? Naftaada miyaa nacday?" Khaalid ayaa ugu jawaabay Biigan, "Hadda ka hor markaa Oogarka la dagaalayay ayaa dadweynaha taageerahooda ooga hortagay xukunkii dilka ahaa ee lagu xukumay. Waxaana aaminsanaa Beki isla qaabkaas inaan ku badbaadin karo." Biigan ayaa ku yidhi, "Sheekada way nala dheeraatay, sidaas darteed waxaa fiican inaan tartankan iskaga baxno, kadibna xaafadda aan u laabano." Khaalid ayaa ku yidhi Biigan, "Wax yar ayaa iiga dhimay inaan champion noqdo, meeshaana kama laaban karo. Sidaas darteeda waardiyayaasha guriga noo badi, sheekadaana mar dhow ayada iska dhammaanaysa." Intaas kadib guriga boqorka ayay sheekada u wareegatay. Waxaa arkaynaa Kriyon oo aad u xanaaqsan, wuxuuna ka xanaaqsan yahay maadaama Khaalid uu ka hor imaaday go'aankiisa. Si lama filaana qof gadaashiisa ka hadlaya ayaa ku yidhi, "Maxaasaan kaaga xanaajiyey?" Kriyon aad ayuu u farxay markuu hadalkaas maqlay. Qofkii la hadlayayna wuxuu noqday Naash. Waxay ku tiri, "Ciyaarta ka waran?" Intaas kadib Kriyon Naash dhabteeda ayuu ku seexday, waxayna u muuqataa in muddooyinkan oo dhan ay ku dhuumanaysay guriga boqorka maadaama meel kasta laga waayay. Naash ayaa ku tiri boqorka, "Aniga sababta guriga ah ooga soo cararay waa Khaalid dartiis." Kriyon ayaa isla markii booday, wuxuuna ku yidhi, "Waxba ha ka cabsanin, Anigaa ku siinayo ciidamo ku ilaaliyaan. Nashna aad ayay ugu farxday maadaama ay ku guulaysatay inay khiyaanto wiilkan da'da yar. Kadib Creon ayaa ka codsatay inuu warqad u diro nin la yidhaahdo Rudolf oo ah ninka labaad ee ugu awoodda badan boqortooyada. Maalmo kadib Khaalid ayaa warqad loo soo diray, wuxuuna weydiiyey Bigan warqaddan cidda soo dirtay. Bigan ayaa ugu jawaabay, warqaddan waxaa kuu soo diray nin la yidhaahdo Rudolf oo ah ninka labaad ee ugu awoodda badan boqortooyada, wuxuuna rabaa inuu kula hadlo. Khaalidna markuu hadalkaas maqlay wuxuu go'aansaday inuu la kulmo Rudolf maadaama hadda wax howl uusan haynin. Bigan ayaa ku yidhi, Rudolf lama aamini karo oo wuxuu rabaa inuu ka faa'iideysto dhimashada boqorka si awooddiisa uu u kordhiyo, ee waxaa kugula talinaa inaadan la kulmin. Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, waxaan rabaa inaan ogaado ujeeddadiisa. Rudolf wuxuu ka mid yahay shanta qabiil ee boqorka hore uu awoodda u kala qaybiyey si uu ooga ilaaliyo hal qof inuu awoodda wada helo. Wuxuuna rabaa fursaddan inuu ka faa'iideysto maadaama boqorka hore uu dhintay, Creonna wax aqoon uusan u lahayn sida dadka loo xukumo. Khaalidna wuxuu dareemay in Angelson iyo Rudolf labadaba ay rabaan inuu dhinacooda soo maro. Khaalidna madaxa ayaa ku xanuunay arrintaas maadaama uusan rabin in siyaasadda boqortooyadan uu lugaha la galo. Intaas kadib Bigan ayuu ku amray inuu gaari faraska u diyaariyo. Waxyar kadib Khaalid wuxuu imaaday meeshii lagu balamiyey. Teendhada markuu soo galay, Rudolf ayaa ku yidhi, soo dhawow, ma filanaynin inaa imaan doonto. Khaalidna wuxuu u jawaabay, maadaama Angelson aan la kulmay, waa ku khasbanaya inaa adigana kula kulmo. Intaas kadib Khaalid wuu fadhiistay, wuxuuna ku yidhi Rudolf, maxay tahay sababta ciidankan tirada badan aa u keentay boqortooyada haddii ujeeddadaada ay tahay inaad soo booqato boqorka? Rudolfna wuxuu ugu jawaabay, hadalkaas Angelson maa kusoo yidhi, sababtoo ah Angelson asiga dhul ma laha ee wuxuu leeyahay ciidanka ugu faraha badan ee boqortooyada. Rudolf ayaa ku yidhi Khaalid, lacagta boqortooyada oo dhan waxay gacanta u gashay Angelson, arrintaasna aniga raalli kama ihi, oo waxaa u imaaday keliya inaa boqorka ka codsado inuu arrintaas wax ka bedelo. Rudolf ayaa ku yidhi Khaalid, awoodda boqortooyada mar dhow way isbedeli rabtaa, Angelsonna ma sii ahaan doono ninka ugu awoodda badan boqortooyada. Adigana waxaa kugula talinaa inaa aniga ila safatid, waxaana kuu ballan qaadaa lacag iyo magac labadaba. Khaalid ayaa ku yidhi, aniga mar hore ayaa Angelson la saftay, intan waxaa u imaaday inaa ogaado ujeeddadaada. Rudolf ayaa ku yidhi Khaalid, ma ka cabsanaysid miya inaad dhimato maadaama si fudud aan kugu dili karo? Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, aniga haddaa dhimasho ka cabsanaayo dagaalyahan ma noqon lahayn. Kadibna wuu isaga tagay Rudolf. Rudolf markuu Khaalid ka tagay wixii ka dambeeyey, mid ka mid a ciidamadiisa ayuu ku amray in Khaalid noloshiisa lasoo baaro. Cabaar kadib Khaalid guriga ayuu ku soo laabtay. Biigan aad ayuu ugu farxay in Khaalid nabad uu ku soo laabtay. Biigan ayaa ku yidhi Khaalid, Rudolf maxaa kala soo kulantay? Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, wuxuu rabay inaan kooxdiisa ku soo biiro, balse waan ka diiday markaan dareemay ninkaan nin fiican inuusan ahayn. Intaas kadib Khaalid wuxuu aaday gurigii Angelson, wuxuuna Angelson la socodsiiyey wixii dhex maray asiga iyo Rudolf. Kadib Khaalid gurigiisa ayuu ku soo laabtay, wuxuuna isku diyaariyey inuu iska qabaysto maadaama daal fara badan uu dareemayay. Khaalid oo biyaha ku dhex jiro oo iska fikirayo ayaa si lama filaana iridii musqusha lasoo furay. Waxaa iridda ka soo galay Becky oo meel kasta ka sharootaysan. Khaalid ayaa isku naxay markuu Becky arkay, wuxuuna u qaatay ninkaa inuu u imaado inuu la dagaalamo mar kale. Becky ayaa ku yidhi Khaalid, waxaa kuugu imaaday inaan kuu mahad celiyo maadaama ay badbaadisay. Khaalidna wuxuu is yidhi, ninkaa maxaa ka qaldan musqusha dadka ugu mahad celinaya? Becky dhulka ayuu jalbajabsaday, wuxuuna ku yidhi Khaalid, maanta wixii ka dambaysa adiga ayaa kuu shaqaynaa oo waxa igu amarta ayaa sameynaa. Khaalid indha ayaa ka soo haray, wuxuuna kala garan waayey ninkaa inuu waalan yahay iyo inuu fiyow yahay. Markaas ayuu ku yidhi, banaanka markaa imaado ayaa wada hadlaynaa. Kadibna haraanta ayuu musqusha uga saaray. Maalinka xiga ayaa la gaaray. Waxaan arkaynaa Khaalid oo feeraha haysto oo xanuun ka dareemaya meeshii Becky feerka ugu dhuftay. Wuxuu kor ka arkay Becky oo tababaranaya. Markaas ayuu u imaaday, wuxuuna u sharxay qaabka saxda ee taatikada loo isticmaalo, qaabka uu isticmaalayna inay qaldan tahay. Beckyna wuxuu la yaabay Khaalid aqoonta uu u leeyahay taatikadan iyo meesha uu kusoo bartay. Intaas kadib Khaalid ayaa ku yidhi Becky, wax iiga sheeg dagaalka adiga iyo Torres idin dhex maray. Becky ayaa ugu jawaabay Khaalid, Torres waxaa isdagaalanay sanad ka hor. Tartanka wuxuu la soo galay taatika oo hore loo arkin. Dhammaan dadkii la dagaalamayna wuu ka guulaystay. Maalinkaas wixii ka dambeeyeyna waxaa go'aansaday inaa taatikadiisa koobiyeeyo. Intaas kadib Becky ayaa ku yidhi Khaalid, adiga sidee ku ogaatay taatikadan oo xaggee ku baratay? Khaalidna wuxuu ugu jawaabay Becky, aniga ayaa Torres taatikadan baray markiisii hore. Beckyna wuu aamini waayey markuu maqlay in Khaalid uu Torres taatikadan baray. Si lama filaan Snoren ayaa u imaatay Khaalid. Markaas ayuu ku yidhi, war cusub miyaa ka maqashay Nash? Balse uma aysan jawaabinay, waxay salaantay Becky. Beckyna salaantii lama filaan ayaa ku noqotay. Intaas kadib Snoren waxay ku tiri Khaalid, mar kale ayaa wada hadlaynaa oo sheekadiina iska sii wata. Isla markii Becky ayaa ku yidhi Khaalid, gabadhaan ayaa noo ahayd. Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, naagtaan waa naag faalley ah oo aniga ila shaqayso. Maalmo kadib boqorka ayaa shir qabtay, wuxuuna ku wargeliyey Angelson in ciidamadiisa boqortooyada waardiyeeyaan lagu bedeli doono ciidamada Rudolf. Angelson markuu warkaas maqlan aad ayuu u xanaaqay, ayada oo lama filaan ay ku noqotay in boqorka uu rabo inuu ciidamadiisa bedelo, uu ku bedelo ciidamadii Rudolf, taasoo sababi kartaa in Angelson awooddiisa ay naaqusto. Creon wuxuu cudurdaar ka dhigtay in amniga boqortooyada uu hoos u dhacay, arrintaana aan loola dan lahayn Angelson. Wuxuu sidoo kale Rudolf u magacaabay wasiirka maaliyadda. Angelson ayaa ku yidhi boqorka, ciidamada Rudolf ma aha ciidamo jixinjix qoraan oo qofkay arkaan way dilayaan. Rudolf ayaa islamarkii soo booday oo ku yidhi, waxba ha ka cabsanin, muwaadiniinta boqortooyada wax dhibaato oo soo gaari doonta ma jirto, oo amnigooda aniga ayaa sugi doona. Angelsonna go'aankan boqorka uu qaatay aad ayuu uga xanaaqay, sababtoo ah haddii laba ciidan hal mar boqortooyada ay isla soo galaan, Waxay keeni kartaa dagaal sokeeye inuu ka dhasho. Angelson sidoo kale wuxuu ka shakiyey in qof kale uu gadaal ka maamulayo Creon, maadaama geesinimadan uusan lahayn. Qolka lagu shiraya banaankiisa waxaa taagneed Naasha oo dhegaysanaysa wixii lagu wada hadlayay. Maadaama ayada ay tahay qof la raadsanayo, waxay rabtaa inay boqortooyada oo dhan madaxa isku geliso, kadibna baxsato. Waxyar kadib naagta faalleyda ahayd ayaa ku tiri Khaalid, "Baaritaan dheer markaa sameeyey, waxaa ii soo baxday Naasha inay ku dhuumanayso guriga boqorka." Khaalidna wuxuu ku yidhi, "Baaritaankaaga sii wad ilaa naagtaas laga helayo." Waxaa la gaaray wareegga afraad ee tartanka. Khaalidna wuxuu aad uga fikirayay sidii uu Naash kusoo qaban lahaa. Khaalid intaas kadib garoonka ayuu soo galay, asiga iyo waxaa iska soo horjeestay ninkii ay isdagaali lahaayeen. Khaalid ninka si fiican ayuu u fiiriyey, wuxuuna ka gartay qaabkiisa inuu yahay ninkan nin aad u tababaran. Kadib gurbaanka ayaa lagu dhuftay, dagaalkana wuu bilowday. Isla markii ninkii Khaalid ka soo horjeeday ayaa feer degdeg ah kusoo riday. Khaalidna si fudud ayuu ugu gembiyey feerka, isagoo raba inuu qiimeeyo ninkan xirfadiisa. Feer kale ayaa lagu soo riday Khaalid, isla markiina wuu u gembiyey. Asigoo ka faa'iidaysanaya fursaddii ayuu feer wejiga ugu dhuftay ninka. Ninkii wejiga dhig ayaa ka imaaday, balse dhulka kuma uusan dhicin oo dagaalka ayuu sii waday. Dadweynihii ayaa kaceen markii ay arkeen Khaalid oo ninkii feer la helay. Rudolf oo ciyaarta kor ka fiirsanaya ayaa dareemay in Khaalid taageero culus uu ka haysto dadweynaha. Hadduu saan kusii socdona, ugu dambeyn caqabad uu ku noqon doono asiga. Intaas kadib Rudolf mid shaqaalihiis ka mid ah ayuu la hadlay, wuxuuna ku yidhi, "Shirqoolkii Khaalid aa ugu talgalay ma diyaarisay?" Ninkiina wuxuu ugu jawaabay, "Wax kasta waa la diyaariyey." Rudolf intaas ciyaarta bilaabanin ka hor, ninka Khaalid la dagaalamaya ayuu lacag fara badan wuxuu ku siiyey inuu Khaalid ciyaarta ku dilo. Ninkii oo haadaya ayaa Khaalid soo galay, markaas ayuu feer kusoo riday. Khaalidna sida caadada u ahayd wuu u gembiyey, balse dhaawac ayaa xabadkiisa ka soo muuqday sida inay mindi sartay. Khaalid oo yaaban ayaa isla markii arkay inuu ninka gacanta ku wato bir mudac ah. Maadaama ay sharci darro tahay, Khaalid arbitraha ayuu fiiriyey si ninka ciyaarta looga saaro, balse wuxuu arkay arbitri oo isboojeenaya sida inuusan waxba arkin, taas oo muujinayso inuu asigana laaluush ka qaatay Rudolf. Khaalidna wuxuu fahmay dagaalyahanka uu la dagaalamayay iyo arbitraha inay isla shaqaynayaan si asiga loo dilo. Wuxuuna isweydiiyey cidda shirqoolkan ka dambeyso, ma Creona mise waa Rudolf? Kadib ninka ayaa soo weeraray Khaalid mar kale. Khaalidna wuxuu isku dayay inuu u gembiyo, balse caloosha ayaa ka sartay birti. Dadweynihii waxay arkeen in Khaalid dhaawacyo fara badan jirkiisa ay kasoo muuqanayaan, waxayna ka shakeen in meesha sheeko kale ay ka socoto. Khaalidna aad ayuu uga xanaaqay, maadaama dadkan ay u maleeyaan in si fudud lagu dili karo asiga. Ninkii ayaa isku dayay mar kale inuu birta ku dhufto Khaalid, balse Khaalid gadaal ayuu u booday, kadibna RB3 oo meel iska taagan ayuu xusul ku dhuftay. RB3 naqaskaa ku dhegay, kadibna dhulka ayuu ku dhacay. Mar haddii RB3 celin lahaa meesha laga saaray, Khaalid wuxuu bilaabay inuu awoodiisa soo bandhigo. Ninkii ayaa feer ku soo riday, Khaalidna feerka ayuu u gembiyey, markaas ayuu ilkaha ku dhuftay ninkii. Ninkii ayaa isku dayay inuu dhaho waa isdhiibay, balse maadaama uu RB3 dhulka jiifo, ninkan uu isku dayay inuu Khaalid dilo, Khaalid ayaa ku yidhi, "Waxaas adaa lagu dhahaa," kadibna feer ayuu ku dhuftay. Khaalid sida ayuu ninka uga guulaystay. Asagoo aad u xanaaqsan ayuu wuxuu fiiriyey meesha uu fadhiyey Rudolf. Rudolf oo xanaaqsan ayaa ku qayliyey ninka shaqaalaha ahaa, markaas ayuu ku yidhi, "Siduu Khaalid ku badbaadi karaa?" Ninkii ayaa ugu jawaabay, qorshihii waa lagu guuldaraystay, maadaama Khaalid uu ka adkaaday ninkii loo diray inuu dilo. Rudolf oo xanaaqsan ayaa ku fikiray inuu qorshe kale keeno uu Khaalid ku dili karo. Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.